Guddoonka golaha shacabka, warbaahintii, shaqaalaha, waxaan mayka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, walyar ay ka hadlayaan oon badanahay.
Ma qornid, ma qornid. Qofaan qornayn ma siinayna anaga. Inta qornayd waa dhamaatay, waa mahadsantihiin. Waqtigan waa dhamaaday. Falanqeyn hor u soco.
Qodobkan arday 12aad oo hadda sheegeysay ka hadlaay, meeray marka hore inuu yahay Soomaali yada Soomaali waa la sheegay. Marka ninka oo shaqada weydiisada ini ay horta Soomaali si wasaaradda horti hayta, isla markaas ma erdaatan arday inay muslim yaatan, Soomaali muslim ayada, Soomaali muslim. Marka meel baa ka dhamaatay ogsantiin. Marka Soomaalida inay walbadan haddaa galeen lama ergaasa oo riga wali guursadii leh yala lan riga dhegdheganka jaro waana arday Soomaali ah yala arag. Marka ini la shal saara arday ini qofku Soomaali haatana muslim ah yale. Marka tan guddiga ha qoran inuu yahay Soomaali, inuu yahay muwaadin oo Soomaali ah yaa qoran arday guddiga lamba siisan araga an qoro koro, laakiin aan taas wali qabahan inay leeyihin dhaafa sida wasaaradda han qorti madi hor oo golaha wasiirada ha ansayeen inay leeyihin dhaafa qabo. Midda kale, inuu haysto ugu yaraan hal sano oo tababar ah, tababar adeeg nooteeyo ayaa leedahay oo caddeeyey qof xafiis nooteeye leh. Marka nooteyadaas tee waay, nooteyda waay haddii la marka qof nootey leh ha edaayo, nootayaalka tar badan yihin. Marka nooteyda ha edaayaas ini magan liin weela nooteyadaas ini arday ini la aro, laakiin nootey kaste ma la koro. Middan kale oo la leeyahay iyo waayo aragnimo meelmar ah yaa qoray, waayo aragnimo ku filan ini leedahay meelada, waayo aragnimo meelmar eh leedahay, waayo aragnimo ku filan ini laka dara iyadaan maasintiin taagara ka dar lahay.